Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wa ali saxbi wasallam. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waftiga ballaarnaa uu hoggaaminayay, waxaan idinku soo dhoweynaynaa xukuumaddii iyo baarlamaankii uu hoggaaminayo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen, wasiirradii iyo xildhibaanadii, saraakiishii iyo bulshada inteeda kala gadisnayd. Ilaahayga nabad sugaana keenay. Waxaan idin leenahay, madaxweyne, soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinni oo aad ka tagteen, ood nabad ugu tagteen, nabadna aad ugu timaadeen. Mudane madaxweyne, adii waftigaaga shaqada noogu maqnaa iyo guulihii aad soo hoyseen waxaa idinka dambeeyey. Saad la socotaanba, dalku wuxuu ku jiray marxalad aad u adag dhinaca abaaraha. Aad iyo aad abaar adag baa jirtay, biidhaamin baa jirtay dhulka Jubbaland xooggeeda ka jirtay. Oo adiga guddiga abaaraha sameeyey, dadaal badan bay galeen guddigaas abaaraha iyo shacabka reer Jubbaland oo iskaalmaysanayo. Shacabkii iyo guddigii meelo badan bay dhulka Jubbaland biidhaamin ka geysteen. Waxaa Ilaahay maadiis ah inuu raxmaadka Ilaahayna siiyey oo roobka meelaha qaarkood ay ka bilowdeen, meelaha qaarkoodna weli ay sidii u oomano u yihiin oo roob la'aan ay u yihiin. Ayaduna Ilaahay baan baryaynaayo, Ilaahay roob hana siiyo. Mudane madaxweyne, intaad safarka nooga maqnayd waxaa kaleetoo na qabsaday waxa la yidhaahdo masiibo Ilaahay uu naga yasiray oo ah kacdoon ay baddi kacday ama fatahaad. Fatahaaddaas ay ka samaysay dhulka jasiiradaha ah ee Jubbada Hoose iyo magaala madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo. Nasiib wanaag, annagoo iskaalmaysanayna shacabka iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland oo dhan oon loo kala harin, iyo ciidamada Jubbaland iyo saraakiisha Jubbaland iyo weliba ciidamada AMISOM, waxaan ku guulaysannay qaybihii ay Kismaayo ka soo fatahday baddii inaan xirnay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Laakiin waxaan noola sheegahayaa dhulalka kalete ee jasiiradaha ahaa inay waxyaalo badan oo khasaare ay gaarsiisay. Mudane madaxweyne, intaad naga maqnaydeen aad iyo aad howlahaas aan soo sheegnay ma ogiya inta kale dalkii nabad buu sii ahaa, horumarkii baa sii socday, nabaddii baa sii socotay, wanaaggii baa sii socday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, kalsooni iyo annagoo sugayno wix aad muxuu ahaa noogu maqnaydeen ee wixii la dhihi jiray 2016-ka iyo qaybsigii maxaa la dhihi jiray ee awoodaha iyo baarlamaanka sare iyo baarlamaanka hoose iyo dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan dhegtay u dhigahayeen. Markaad safar noo aadana warar aan ku qanacno yaad noo keeni jirtay, wararkii bay reer Jubbaland kaa soo hayaan.
Raxmaan raxiim, sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Marka hore waan aad baan ugu faraxsannahay Ilaahay inuu nabad nagu soo celiyey. Ilaahay baana iskale mahad iyo shukri intaba. Walihii reer Jubbaland ee mas-uuliyiinta na soo dhoweeyeyna waan u mahad celinaya iyo shacabkoodaba. Intaa ka bacdi, innagu safar baan jirnay. Safarkaan ku maqnayna wuxuu ahaa madashii wadatashiga Soomaaliyeed, iyadoo waxaan kaga hadlaynana ay ahayd bal mustaqbalka Soomaaliya 2016 waxa uu ku dhammaan lahaa iyo sidii la yeeli lahaa. Waxaan is leeyahay guul taariikhi ay ahayd. Dhexdhexaadin mayna jirin oo dabkalaqaad ma jirin. Tii aan Kismaayo, inagu reer Kismaayo aan gooshii horeen dhignay, middii aan ka rabnay bay waagii laynagu xumeeyey unbaa dhacday. Ay waagii waxaan idhi, war waa gogol Soomaaliyeed baan dhignay, aan ku heshiino, wax isla gaadhno. Sidaan rabnay mayna noqonin, laakiin dhib ma laha, waa laga bixi doonaa. Hadda waxay timid markaa inaan mid Soomaaliyeed isugu tagno, Soomaali ku wada hadasho, ayna cidi ku dhex jirin, aan loo kala dabqaadaynin, aan lalahayn international community ayaa ka jooga iyo safaarada jooga iyo midna aan lalahayn. Intaan ka wada hadalay, weliba ma ahayn wax jilicsan in laga wada hadlaye, mawaaqifta qaarkood way adkaayeen, laakiin isu tanaasul iyo xaq ahaan waxaa la muujiyey mas-uuliyad. Waxaad moodaa in mas-uuliyadda lasoo dareemayo, shucuurul mas-uuliya inay soo maalin maalinta ka dambaysa ay soo jirayso. Waa guul taariikhi in anigu iyadoon cidinagu dhex jirin aan heshiinaa. Waxaan u arkaa inay tahay guul taariikhi ah. Taas saasay ku dhammaatay, laakiin tasaa'ulaad badan baa jira oo War baarlamaanka xaggee la geen oo ani kursigayga xaggee buu jiraa? Isdaba orod, gaar ahaan hadda nimanka xildhibaanada hadda baarlamaanka ku jira, wareer badan baa ku jira oo xogaa kuraasyadii waxaad moodaa kuraasyadii tihi badan inuu ku jiro. Laakiin waxaa lagu heshiiyey deegaan walba intii wax ku soo wada dhisatay in kuraastooda lagu celiyo, lagu soo kala xulo, xaggaa ay la tagaan. Waxaas laakiin la xulayaayo waa saad u aragteen communikeega, waa baarlamaanka aqalka hoose. Aqalka sarena wuxuu u yaallaa dowlad goboleedyada oo waa kii isteydyada mateli lahaa. Murti waxaan leeyahay waa guul taariikhi oo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay oo uu macnuhu ahaa inay iyagu tashadaan oo wax isla gaadhi karaan. Waan u mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay intaasood ugala sii dhowaataan baa idiin hadha hal isteeb oo kale oo arrimaha adagoo kale markay idinla soo gudboonaadaan aan laydin kala dab qaadin, idinku aad heshiiska gashaan. Aad baan arrintaas. Waxaa kaloo shalay kala qayb qaadannay 12-ka Abril oo ahayd 56 guuradii sanad guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa 60-kii xilligii la aasaasay Abril. Raggii wakhtigaa joogay in badan wax yar baa hadda ka nool, laakiin saraakiil da' iyo rag badan oo ciidankoo da'aba hadda way ku jiraan oo wakhtigaas ahaye. Iyada lafteedu waxay ahayd waxaan soo xusuusannay oktoobaradii la mari jiray iyo qaabkii iyo yacni nooc xusuusa baa dadkii soo arki jiray. Walaan dhallinyaradii neerarka idinku hadda xoogga dalka Soomaaliyeed waxba kama garanaysaane. Waxaad taqaanaan Maleysiyadii reer hebel iyo isbahaysigii saas ahaa iyo markaad ugu badataan markaa, laakiin dadkii yaqaana xusuus bay ku reebtay. Xaqaantaasna waxay ahayd munaasabad aan uga mahad celinaya saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax fiican bay qabteen. Loona baahan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed dhismihiisu wuxuu qayb ka yahay dib u heshiisiinta Soomaalida. Haddii ciidamadu heshiiyaan, odayaasha waxba uma dhex yaallo. Ciidanku inuu heshiiyo, ciidan integrated oo isku dhafan la helo.